Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan saacadii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorsheysan ayaa si qaasa looga fuliyey deegaanka Shamiinto, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kornel Mukhtaar Cabdulla Nuur Tooxow, howlgalkan qorsheysan horkacaya, ayaa sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Shamiinto iyo deegaano kale. Kornel Mukhtaar Cabdulla Nuur ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ay caadeysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay si dhuumaaleysi ay ku yimaadaan deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo lala beegsanayo xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si dhumaaleysiga ku imaanayo deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, halkaasina xoolo ugu qaadayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal dhowaan uu ku dhex maray deegaanka Qoordheer oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku holanaayeen in ay xoolo ka qaadaan dadka degan Qoordheere, taasina ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka war heleen, halkaasina dagaal uu ku dhex maray toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay boqolaal ciidan lagu soo bandhigayay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan saacadii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorsheysan ayaa si qaasa looga fuliyey deegaanka Shamiinto, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kornel Mukhtaar Cabdulla Nuur Tooxow, howlgalkan qorsheysan horkacaya, ayaa sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Shamiinto iyo deegaano kale. Kornel Mukhtaar Cabdulla Nuur ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ay caadeysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay si dhuumaaleysi ay ku yimaadaan deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo lala beegsanayo xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si dhumaaleysiga ku imaanayo deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, halkaasina xoolo ugu qaadayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal dhowaan uu ku dhex maray deegaanka Qoordheer oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku holanaayeen in ay xoolo ka qaadaan dadka degan Qoordheere, taasina ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka war heleen, halkaasina dagaal uu ku dhex maray toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay boqolaal ciidan lagu soo bandhigayay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan saacadii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorsheysan ayaa si qaasa looga fuliyey deegaanka Shamiinto, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kornel Mukhtaar Cabdulla Nuur Tooxow, howlgalkan qorsheysan horkacaya, ayaa sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Shamiinto iyo deegaano kale. Kornel Mukhtaar Cabdulla Nuur ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ay caadeysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay si dhuumaaleysi ay ku yimaadaan deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo lala beegsanayo xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si dhumaaleysiga ku imaanayo deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, halkaasina xoolo ugu qaadayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal dhowaan uu ku dhex maray deegaanka Qoordheer oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku holanaayeen in ay xoolo ka qaadaan dadka degan.
Qoordheere, taasina ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka war heleen, halkaasina dagaal uu ku dhex maray toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay boqolaal ciidan lagu soo bandhigayay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan saacadii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorsheysan ayaa si qaasa looga fuliyey deegaanka Shamiinto, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur Tooxow, howlgalkan qorsheysan horkacaya, ayaa sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Shamiinto iyo deegaano kale. Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ay caadeysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay si dhuumaaleysi ay ku yimaadaan deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo lala beegsanayo xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si dhumaaleysiga ku imaanayo deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, halkaasina xoolo ugu qaadayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Arrimahan ay waxay ku soo aadayeen xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal dhowaan uu ku dhex maray deegaanka Qoordheer oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku holanaayeen in ay xoolo ka qaadaan dadka degan Qoordheere, taasina ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka war heleen, halkaasina dagaal uu ku dhex maray toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay boqolaal ciidan lagu soo bandhigayay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan saacadii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorsheysan ayaa si qaasa looga fuliyey deegaanka Shamiinto, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur Tooxow, howlgalkan qorsheysan horkacaya, ayaa sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Shamiinto iyo deegaano kale. Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ay caadeysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay si dhuumaaleysi ay ku yimaadaan deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo lala beegsanayo xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si dhumaaleysiga ku imaanayo deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, halkaasina xoolo ugu qaadayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Arrimahan ay waxay ku soo aadayeen xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal dhowaan uu ku dhex maray deegaanka Qoordheer oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku holanaayeen in ay xoolo ka qaadaan dadka degan Qoordheere, taasina ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka war heleen, halkaasina dagaal uu ku dhex maray toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay boqolaal ciidan lagu soo bandhigayay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan saacadii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorsheysan ayaa si qaasa looga fuliyey deegaanka Shamiinto, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur Tooxow, howlgalkan qorsheysan horkacaya, ayaa sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Shamiinto iyo deegaano kale. Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ay caadeysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay si dhuumaaleysi ay ku yimaadaan deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo lala beegsanayo xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si dhumaaleysiga ku imaanayo deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, halkaasina xoolo ugu qaadayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal dhowaan uu ku dhex maray deegaanka Qoordheer oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku holanaayeen in ay xoolo ka qaadaan dadka degan Qoordheere, taasina ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka war heleen, halkaasina dagaal uu ku dhex maray toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay boqolaal ciidan lagu soo bandhigayay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.